Caawa warbixin kooban ayuu Raadiyo Cawaa idiin soo sheegayaa. Warbixintaas oo ah kolley sidii fiicnaydee Axmed Shooka Cartana baan aniga la idhahdaa. Waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka xisbiga Kulmiye. Waxaan xafladan dhan ee laydiin sheegaya Kulmiye iyo waxaan meesha ka dhacayba ninkii abaabulay ee buuqan kiciyey ee de waa aniga, waa runba wacan, runba wacan. Oo dee waxa weeye, haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Waxaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laantiisa Germany, xogayaha guudalaan, waa waxaan cidina garan mayso. Waxa weeye, Muuse Bixi ma doonayo cid ciyaala oo maalayacniya oo aan loo baahnayn. Anigu cidna ma aayayo. Anigu waxaan ahay ninkii adduunyada oo dhan, Soomaali oo dhan, Libya waddanka la idhaahdo, nin Samriya Ismaaciil la idhahdo, iminka Talyaaniga jooga, ayaa igu yidhi subax intuu yimi, waa nin hadhe, 70,000, 70,000 oo diinaar iyo dhowr boqol oo kun oo iyo dollar ayaan kuu dhiibaya, walaal, ma hayn kartaa? Waxaan ku ihi, war ma dadkayga Soomaaliyeed baad leedahay, ma hayn kartaa? Sidii baan u hayay. Waxaa markhaati ka ahaa nin iminka Hargeysa qaadka ku iibiya oo shirkadda Gafana Company xisaabiyo weynka oo la yidhahdo Cali Axmed Yaasiin Caliid, reer Sheekh Madar ahaa, oo ninka ay qaadka wada iibiyaan ay walaal yihiin ninka Farxaan Garla la yidhaahdo. Oo anugu markii dhaweyta Hargeysa tegay aan qaad ka iibsan jiray. Halka horoo kalena waxaa kasoo horjeeda walaalkay Sayid Cali Cartan Yuusuf, oonan shirkadda Alla Aamin ina Faras aanan waxbaba ka iibsan jirin, maca ina Cartanka la sheegayna waxba ka iibsan jirin, laakiin Farxaan Galle walaalkii bay ka, yani sababtan imaka aan lahaa ciyaalka laysma baro, ciyaalkuma xishoonayaan. Farxaan Gallena waa ninka maanta doonaya aniga oo Jarmalka Muuse Bixi ugu halgamaya inuu yidhaahdo waxaan ahay nin reer Axmed Cabdallah. Horyaa oy adeerda, annaga waa 50 jeer baanu waalanay, 50 jeer. Haddaad xishoon weydo inaanu si public adiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laantiisa Germany oo ah nin makaahil ah, wallaahi waan idin sheegayaa, Muuse Bixi dadkaad ku diraysaan. Waryaa hoy, Muuse Bixi adeer dadkaad ku diraysaane waa inaanu public idin sheegnaa weye. Ninka guddoomiyaha xisbiga ah, Xalaawo la yidhaahdo, ninkaas waa nin fiican weye, waa ninka guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiyu daid. Adeerda waa nin Muuse taageeriyo nadiifa weye, nadiifa, runbaa wacan, kuna ixtiraamaya. Xalaawo aad baan u salaamaya. Adeerda Muuse ciyaalimada ka daaya. Annagaa reer Sheekh Madara, annagaa reer Burcaa, annagaa labadaba ah. Dadka reer Burco Muuse Bixi reer Burcay soo dhaweeyeen. Adeer annagaa reer Burco ah, original reer Burco annaga ahaa. Adeer annagaa 94, 96 na annagaa Hargeysa nimi, 25 years in ka badan baan dee reer Hargeysa, Burco iyo Hargeysa baanu nahay. Adeer Muuse Biixi Cabdi annagaa taageerina. Wadankii baana ku noqonaya marka bisha saddexaad bilowgeeda. Sababaha xisbigaana anigu toddoba aqal abali markhaatiinta ka hada. Ilaahay hay dilin hadday dee tayda noqoto meesheeda weeye. Hanay soran odagii miyuu waashaye? Waxaan arkay maalayacni ay meeshan ka wadaan Jarmalka oo annagoo maca intaanu diintiiba uga baxnay, heesnay oo xidigihii geeskii wax waliba soo Muuse Bixi Cabdida haynay doonayaan nagu yidhahdaan waanu kaa xignaa. Waxba nagama xigtaa waryaa. Annaga makaahil iyo waxan iyo reer Axmed Cabdalle iyo adeer Muuse Biixi Cabdi waa nin qaran weeye. Adeer waa nin qaran de wey, ka daaya waxan dadka. Waa xishooda waryaa, baastariin baa tina xishooda. Waxa goortaa ay soo kiciyey dee rag waaweyn oo siyaasiyiin oo dee goor dambe hadlayba way jireen baan dee u malanaya. Oo de raggu haddii maalayacni loola tago adeerta way hadlaan. Waxa weeye laanta dhan ee Jarmalka lagu sheego cid ansixisayba walaahi inaanay jirin, Xalaawo marka laga reebo guddoomiyaha. Ninkaa la taageero, ninkaas waa nin odaya. War waxaan ka daaya dadka, war waxaan ka daaya dadka, war waxaan ka daaya dadka. Sideebaa dadka ugu soo jidi kartaa wax? War guddoomiyaha abaabulka xisbiga oo anigoo ah cidna ka baryi maayo wallahi. Muusan u tegaya anigu Muuse jaar baan ada dad dayib bay jaar ahaayeen oo ina Ismana ina Siciida Yuusuf qabaa meed war noo haysa annaga. Muuse Bixiintan isu jira meed war noo haysa annaga. Ka daaya dadka. Waxaa Muuse Biixi Cabdi anaa taageersan, annagaa Kulmiye taageersan. War Kulmiyaha adduunyadoo dhan ogaada. Waxa yarre Jarmal kale guddoomiye ku-xigeenka, war inankii xitaa guddoomiyihii Finland inoo yimaan yaabay, Axmed Khaliif, malayacnigoodii waxay ka hadlayaan yaabay. Wabilaahi tawfiiq. Joojiya khaladkaa hoy.